Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV oo hameen walba xilligan oo kale aad ka daawataan halkan. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2023-ka, qodobadan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo marti ku ah dalka Maraykanka. Qodobada laga wada hadlayo iyo diyaaraddii F-16-ka ayaanu eegi doonaa, iyo qodobo kale oo markaa Turkiga la halmaala oo muhiimad gaara iska leh. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa diyaarad helicopter uu la socday la qallimatay, taas oo sababtay inay diyaaradaasu burburto, asaga iyo dad kalena markaa ay ku dhintaan. Ilaa iyo haatan waxaa la kala garan laayahay ma Ruushkaa soo riday mise diyaaraddu si lama filaan ah ayay usoo dhacday. ATMIS ayaa soo dhoweysay howlgallada ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan, dagaalka ay kula jiraan ciidamada Soomaaliya ururka Al-Shabaab ee nabadda lagu baadigoobayo. Waxaan sidoo kale meesha ka maqleen xubintii muhiimka ahayd ee taariikhda dadka muslimiinta ee baalasha dahabka ka galay taariikhda adduunka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynayaa si sharaf iyo xushmad ku jirto. Waqtigiina waan kaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaad si gobonimo la ila soo dhaweysaan Injineer Axmed. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba stuudiyaha kula jooga. Waxaan kaloon si diiran oo kaliya laaba usoo dhoweynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan muddada sanadka ku dhodhow nagala xiriiray, nagalana socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay 100%. Haddii aanu ku bilowno Cavusoglu iyo socodkiisa, socdaalkiisa dalka Maraykanku muxuu daaran yahay? Maxaase kaloo ka cusub dalka Turkiga guud ahaaneed?
Runtii intaanan u gelin Cavusoglu oo arrimo muhiima hadda Maraykanka u jooga, maanta wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiya Erdogan in xilliga ay dhacaysa doorashadii, isagoo xilligeedii kasoo hormariyey, taasoo laisleeyahay waxay la halmaashaa 100 sano guuradii Jamhuuriyadda Turkiga oo ma garanaysaa markii doorashada dhacda kadib la rabo in loo dabaaldego. Halkaa ka muuqata inuu aaminsan yahay Erdogan inuu soo noqon doono oo uu rabo maaragtay inuu isku aadiyo guushiisa isagoo maaragtay guul weyn fadhiya iyo 100 guuradii oo siyaasadda Turkiga ee arrimaha dibadda iyo amnigaba wax weyn iska bedeli doonaan. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiimadeeda la weeye. Waxaa kaloo jirta arrin labaad, su-aashaadii ah, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo Maraykanka jooga. Runtii arrimo isa saaran baa meesha loo aaday. Waa mide Turkigu wuxuu diiday inuu oggolaado labada dal ee rabay inay NATO kusoo biiraan, waa Finland iyo Sweden. Weliba xiriirkoodu meel xun buu runtii marayaao dhibaatooyin badan baa ka taagan. Beryahan hadalla aan fiicnayn ayaa saxaafadda laysu marinayay. Waa midda labaadee, waxaa jira saf loogu jira droneka ama baaleyda aan cidino wadin ee halista ah loo yaqaano Bayraktarka. Hadda waxa weye waxaa kusoo biiray waddamo cusub sida waddanka Kuwait oo xayn baaladaas inay gataan raba. Runtii arrintaasi droniska haddaan maarata xoogaa yar ku yar nasto, waxaa jira caalamka waxaa la ogaaday dagaalka inay ku fiican yihiin, maadaama aan qof bini aadam kaaga dhimanaynin droniska. Dagaalka xilliyada soo socdana uu noqon doono mid runtii dhinacaas u bata oo droniska lagu dagaalamo, oo maaragtay waana ka raqiisan yihiin diyaaradaha, waana runtii waana ka howlgalsan yihiin oo intay hawada joogi karaan diyaaradaha dagaalku ma joogi karaan. Waxyaabo fara badan oo advantage ama mataqaanaa muhiimad ayay leeyihiin, maarata ay ka leeyihiin markii loo barbardhigo diyaaradaha iyo waxay meel alla meesha rabtana way tegayaan. Hawl kastoo la rabo in la fuliyana way fuliyan, iyagoo weliba xataa raadaarada ka dhuuman kara oo awood u leh. Waxaa jira waddamo ilaa shan dal la isku yidhaahdo oo la yidhahdo waa waddamada ka gaaray heerka sare ka gaaray arrimaha droniska. Waxaa la qiyaasaa waddanka Maraykanku inuu number one yahay, laakiin droniskiisa waa qarsadaha la yidhi, technologygaas in la arko ma ogola.
Mana iibiyaa layidhi daroonadiisa maaragtay fiicfiican, aad iyo aad technologygooda u sarreeyo. Israa'iila lamida iyaduna oo drones khatara haystaa la yidhaahdaa. Annagu weli ma aanaan arag sida Bayraktarka oo kale meelo ay boor ka shideen, weli ma aanaan arag. Bayraktarka waa waxa weeye imtixaamadii o dhan way ka soo baastay. Waxaan ognahay dhowr meelood ay ka dagaasha, sida Libiya, sida Azerbaijan, sida Ukraine. Wixii agteeda meeshay gasho waa la galay. Waxaa la sheegaa oo kale Ruushka iyo Chiniiska laftooda inay dab yar shidaynin, laakiin sida ay Turkigu ugu soo baxday, sumcaddana u yeelatay, ilaa hadda wax sumcaddaas leh lama hayo. Taas ayaana keentay in saf dheer loogu soo jiro oo maaragtay aanay awoodin Turkigu inay baahi tirto waddamada dalbaadka soo maaragtay soo gudbistay. Marka Turkigu wuxuu ku guulaystay dadaalkii maaragtay ama competitionkii ay waddamada ku wada jireen habka loogu dagaalamo daroonada, weliba iyagoo haddeerta Turkigu ay keeneen daroono Bayraktarka laftiisa ah oo cusub oo loogu talagalay inay daroonada kale la dagaalanto oy hawada ka saarto. Marka bahashu meel heer sare ay maraysa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay. Daawadayaal, qodobo muhiim ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay ergeyga gaarka u fadhiya Soomaaliya howlgallada ciidamada Midowga Africa oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo meesha uu maraya, ciidamada Soomaaliyana aad u bogaadiyey ayaanu eegi doonaa goordhow haddii la yihahdo. Injineere, haddii aanu Ukraine aadna, 24-ka saac soo dhaafay dhowr iyo 20 qof ayaa diyaaraddan ku dhimatay ayaa leeyahay markay soo dhacday. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa ka mid ahaa dadka halkaa ku dhintay iyo madax kale. Maxaynu kala socnaa diyaaraddan? Ma Ruushkaa soo riday mise ayadaa iskada isaga soo dhacday?
Su-aal aad iyo aad u fiican waa su-aal muhiimana waa ta, waana su-aal runtii caalamka o dhan ay ku wareersan yihiin. Waxaa la leeyahay saddex waxyaabood midkood bay diyaaraddaas usoo dhacday. Waa mide in Ruushku soo riday. Waa mid labaade, dadka qaar waxay leeyihiin Ruushku wax weyn hadda uga xiran wasiir yar oo maaragtay ma jiraan, wax isugu howlaha ma jiraan, balse waxaa laleeyahay inside job bay ahayd baa laleeyaho, macnaheedu tahay in Ukrainiyiinta laftooda ay soo rideen oo ay ninkan qaarijinayeen. Taasna waxa weeye waa shakigaas waa jiraa. Shakiga saddexaada jirana waxa weeye inay cilladaysatay oo iyaduna ay iska soo dhacday. Laakiin arrintu waxay u badan tahay, wararku u badanaya hoose ee maaragtay meelaha qaar runtii laga soo sheegayo, in ay sheekadaas ahayd sheeko ay Ukrainiyiintu sameeyeen oo iyagu ay iska qaarijiyeen ninkaa odaga ah. Runtii Ruushkuna waa iska fogeeyey. Cilladna hadda la sheegay ma jirto oo la yidhaahdo hadda ciladaas ayay kusoo dhacday, weli wax lagama soo saarin. Laakiin arrintu Zelenski ayay farta ku gudanta, Cabdixaafid.
Wuxuu ka hadlay, sidaan ognahay, shirkii dhaqaalaha adduunka ee dalka Switzerland lagu qabto, wuxuuna dalbanayaa in la garab istaago, hub la siiyo. Wasiirkii arrimaha dibadda, aan idhaahdee ra-iisul wasaarihii Jarmalka joogay iyo dad fara badan oo madaxa. Maxaad is leedahay uu kala kulmi doonaa dadkaas markay weji ka weji isku arkaan, injineer?
Runtii sacabka waa loo tumayaa. Dagaalkana dagaal NATO ay dabada ka riixayso awalba ahaa, khaasatan amarka Maraykanka ku socda. Zelenski sheegashadiisu, hadalkiisu wax badan oo hadda laga aamini kara maaha. Hadda maalin dhowta waa kii lahaa NATOan ka mid nahay, maarata waa in NATO ayna maarata ayna taageerto saan Ruushka uga adkaano. Wuxuu doono ninkaas ku hadlaa, argagixisaan la dagaalamaynaa, wax caynkaasaan la. Runtii waa loo heelan yahay oo taas waa xaqiiq hubka la siinayo. Doodda hadda waxay ka taagan tahay in hub waaweyn la siiyo, sida mataqaa taangiyada, khaasatan Leopard 2-ga oo taangiyada ugu casrisan ee Jarmalku sameeyo. Taangiba haddii la yidhaahdo number one ka ah dunida oo dhan. Runtii Gepardka, Leopardka, dhowr taangiyo Jarmalku wuxuu leeyahay aad iyo aad halistooda leh. Marka arrintii hadda Jarmalka laftooda waxay kusoo rogeen inay yidhahdeen Maraykanku ha bilaabo. Marka waxaa la sugayaa ciddii bilaabi lahayd. Poland iyo waxbay gegeeyaan, laakiin taangiyadaas ma aha taangiye oo u dhigma ama Abrahamka Maraykanka ama kan mataqaanaa Jarmalka u dhigma, midna maaha. Marka way iskacan dhowrayaan, way eegayaan waddanka bilaaba.
Haddii la bilaabo oo taangiyo culus la geeyo meeshana, way wada geyn doonaan iyagoo dhan. Waxaana muuqata arrintaas inay dagaalka ka saari doonto xadka ku jiray inay ka saari doonaan ayaa cad. Runtii arrin kale iyaduna jirtay oo shalay toole waa tii waan soo gudbinay, waa tii magaalo la burburiyey, dad badan ku dhinteen, geeridii way sii badatay, 44 ay sii gaaraysay, Dnipro la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen gantaal Ruushka soo riday baa maarata burburiyey. Arrintaas waa beenowdaa laleeyahay. Hadda reer galbeedku waxay sheegayaan arrintaas dadka waxaa laayey gantaal ay Ukrainta lafteedu riday inuu yahay. Marka sidii arrintii hadda Poland ka dhacday oo kale ayaa arrintaa lagu sheegay, saasayna runta u dhowdahay in Ukrainiintu ay Ukraine duqaynayaan oo dadka reer Ukraine oo ay lahaayeen baa daafacaynaa ay iyagii burburinayaan, iyadoo shalay iyo xalay iyo Ruushka qoorta loo suray oo lagu eedeynayay. Marka wax alla wixii Ukraintu ay samayso Ruushkaa sameeyey leedahay. Waxa weeye dagaalka qayb ka mida weeye, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, mahadsan tahay 100%. Daawadaal, diyaaraddaas iyo baaritaankeeda wixii kasoo baxaa helicopterkaas dib ayaad kala socon doontaan. Siduu injineerku sheegay, weli baaritaan ayaa socda, waanu arki doonaa. Injineer, haddaanu ka gudubno oo Soomaaliya aanu aadno, maxaynu kala soconnaa Ambassador Maxamed arrinta uu ka hadlay ee ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab? Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay sidoo kale in Bayna ay ka bilaabanayso haddii Ilaah yidhaahdo, Hiiraan iyo Galmudugna ay gabagaba tahay, meelo badanna laga saaray nimankaas shacabka Soomaliya dhiigooda daadanaya. Maxaynu kala soconnaa ninkan hadalkiisa? Maxaa haatan kusoo beegay? Ayagu saqa howlgallada qayba ka yihiin?
Maya, qaybka ma aha. Runtii howlgallada haddii cidu ku jirta waa ciidamada Jabuuti baa ku jira, kuwa kale qayb kama aha. Laakiin way rumaysan la'yihiin in maaragtay ay Soomaalidii ciidamadeedii iyo weliba ciidan badanba aan ahayn iyo ma garanaysaa shacabkii oo iswata guulaha ay ka gaareen sida sahlan oo muddada gaaban ah oo ay runtii u jiireen, maaragtay argagixisada u jiireen, u burburiyeen, magaalooyinka uga saareen, way qaadan kari la'yihiin. Laysma lahayn ciidanka Soomaaliyeed waxay awoodi doonaan iyo maleeshiyaadkooda iyo deegaanka, dadka shacabka deegaanka ma awoodi karaan baa layslahaa nimanka maaragtay argagixisada ah inay saa dhibka yar magaalooyinka ugala wareegi doonaan. Nimankiina hadda kayntay galeen, duurkay ku jiraan, halkaasaa injirtu ku feeranaysaa, iyagana loo baacsanaya. Oo runtii meelaha hadda meelo cayiman ayaa lagu sheegay inay ku aruureen, waxna way isu soo dhiibayaan oo maalin walbaba way isu soo dhiibaan, maalin walbaba qaar baa isu soo dhiiba, waana meesha keliya ku fakan karaan. Laakiin nimanka kalaabta waaweyne la raadinayey, maaragtay Hebel Dheere iyo ay ka mid yihiin qolooyinkaasi, weli duurkay ku dhuumaalaysanayaan magaalooyinkii iyo meelihii ay deganaayeen iyo maaragtay waa dhammaatay sheekadaas. Runtii haddana waxaa la rabaa in la baacsado, lasoo qabto, la laayo wixii la isdhiibi waaya. Laakiin waxay u badantay inta badanba inay issoo dhiibaan maalmaha soo socota. Waxay isku dayi doonaan oo kale inay mataqaanaa qaraxyo kaloo dheeraada sameeyaan, inay magaranaysaa xagga webiga uga gudbaan oo dhinaca maaragtay ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland xaggooda u gudbaanna way isku dayi doonaan. Laakiin aniga hadda ima muuqato dariiq u furan oo aan ahayn inay ama naftooda halligaan ama ay soo dhiibaan, waxaan ahayn igama muuqdaan. Runtii ATMIS haddaan ku noqdo, way hagradeen in maaragtay kooxdan laga adkaado. Ciidamo fara badan baa meesha ka jooga, dhaqaalo fara badan baa ku baxa. Waxay ahayd inay runtii door ka qaataan, laakiin hadda waagaa ku baryo, ayagoo kabash kabashla waa la arki doonaa saan anigu isleeyahay, Cabdixaafid.
Injineer, muhiimad intee la eg bay leedahay in Soomaalidu ay amnigeeda u tashato, ee gacanta ay ku dhigto amnigeeda, argagixisa dhulka Soomaaliyeed laga waayo, ciidamo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ay ka hortagaan? Muhiimad intee la eg ayay u leedahay mustaqbalka Soomaaliya, dowlad iyo dad isku filan amnigooda in la helo oo cid gacan siisa aysan jirin, marka laga reebo diyaaradaha Maraykanka ee droneska iyo kuwa Turkiga marka laga reebo? Muhiimad intee la eg ayay leedahay moraalka iyo qalb iyo niyadda shacabka Soomaalida? Saameyn intee la eg bay ku leedahay?
Runtii muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Waxaa muuqata hadda oo caalamku arko, marag cad ka yahay, in Soomaalidu iska dhici karto kooxdan, guulo ka soo hoysay, magaalooyin ay dhowr iyo toban sano maamulayeen oo ka talinayeenna maanta aysan gacan ku haynin, iyo xawaaraha ay runta ku socotaba waa muuqataa. Soomaaliya waxay qaaday dhabbihii isku fillaanta, amnigeeda inay iyaga la wareegto. Maaragtay, xilli aad iyo aad u murugo badan baa u dumay ATMIS oo meeshaan dhaqaalo fara badan ka helayey. Waxaan isleeyahay iyaga laftooda waqtigooda waa soo idlaaday. Meeshii awal la lahaa dhowrkii 6dii biloodba intaa ha la celiyo, waxaan rajaynaynaa in maarata la yidhaahdo inta badan dalka waad mahadsan tihiin, intii aad qabateenna mahad baa laidinkaga celinayaa. Waxaa la soo gaaray xilligii aad dalkiina u guuri lahaydeen, qalabkan aad halkan uga tegi lahaydeen, ilaan qalabka waxaa loo keenay Soomaaliya loo keenay in maaragtay ay dadka ciidamada Soomaalidu la wareegaan. Marka anigu waxaan isleeyahay runtii lama filaan bay noqotay guusha ay soo hoysay Soomaalidu, lama filaan bay noqotay dhaqsaha iyo dardarta ay ku soo hooyeen. Dhabbihii saxda ahaana inaan saarannahay ayaa ii muuqata, iyadoo maaragtay ay xaqiiqad tahay cid sida ay hadda loola dagaalamay ama xukuumadii hore aysan ula dagaalamin, xataa xaggoodaba aan la aadin, balse aan isleeyahay 6da bilooda soo socota runtii nabad la taaban karo inay ka xasili doonto guud ahaan dhulka Soomaaliya. Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Xubinteeni u dambeysay haddii aanu eegno, injineer, rag fara badan oo culus baa soo xushay. Caawa yaad soo heshay?
Caawa waxaan soo helay nin rugcaddaa ah. Nin rugcaddaa ayaan soo helo, Ibnulshatir la yidhaahdo, Alshatir. Ninkan asalkiisu waa nin Carbeed, waa ninkaa garka weyn lead ujeedaan. Runtii waxaa la yidhahda ninkan wuxuu ku dhashay Dimashaq ayuu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray. Isagoo 6 jiraha aabihi dhintay. Kadib waxbarashuu aaday, wuxuu wax ku soo bartay waddanka Masar, Qaahira iyo Alexandria wax ku soo bartay. Laakiin ninkaani wuxuu soo hooyey guulo aad iyo aad u weyn ayuu xagga cilmiga, khaasatan astronomiga, ayuu ka soo hooyey oo aysan kuwii ka horreeya weli gaarin, marka laga reebo Albatani oon hadda kahor ka soo hadalnay. Batani ayaa maaragtay isagu waa isla qabsadeen, waa isla keeneen. Batani waa ka horreeyey asaga, maaragtay 2 qarni buu ka horreeyey. Ninkan wuxuu ahaa maahan keliya astronomy, xisaabyahan buu ahaa, mathematician buu ahaa, wuxuu kaloo ahaa engineer buu ahaa. Haddaan kow iyo laba ka soo qaato waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka u ah oo Cabdixaafidow ninkan lagala haray, waxaa ka mid ah inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee garta in koonku siduu u samaysan yahay ay maaragtay qorraxda udub dhexaad u tahay, halka kuwii ka horreeyey ay aaminsanaayeen in adduunku udub dhexaad yahay. Ninkan uu ninkii ogaaday weeye, mataqaan aqoon-yahankan ninkii ogaaday ugu horreeye weeye in koonkoo dhani qorraxda hoos yimaadaan oo solar systemku qaabka ay u dhisan tahay fahmay. Wuxuu kaloo soo bandhigay, wuxuu sameeyey saacad buu sameeyey cajiib ah oo hadda weli taallo, la yidhahdo waxay taallaa Xalebo ama Xalabja ayay taallaa baa la yidhahdaa. Saacaddaas waa saacad, waa ninkii dejiyey xilliyada la aadaamayo, aadaamku ugu talagalay in maaragtay aan qorraxda kaliya saas loo eegine wakti goor sheegta ah oo u sameeyo si muxsinka ama ninka addimaya uu bahasha ugu shaqeeyo kuna addimo. Mucjis markaad eegto xilligu waa 1300 ilaa iyo 1375 weeye. Marka runtii waxyaabo badan buu ku soo kordhiyey. Nimanka maanta sheegta ardayda jaamacadaha loogu dhigo cilmigan marka laga hadlayo, waxaa ka mid a Nicolaus Copernicus ayaa ka mid ah. 100 sano ayuu ka dambeeyey, haddana weli ma usan wada sixin wixii uu maaragtay Alshaatiri qoraallada uu kaga tegay ummadda adduunka iyo weliba maaragtay modeliska laga faa'iidaystay ee casriga maantay ah ilaa maantay wax maaragtay bini aadamku wax weyn kusoo kordhiya ah. Marka runtii ninkaasu nin muhiimadiisa la weeye, aqoon-yahan mataqaanaa mutafakar oo aad iyo aad u ildheer buu ahaa. Waxaa la yidhi waxay la yaabeen xataa 100, 200 oo sane kadib siday wixiisu accurate u ahayn, exact ay u ahay, u saxsanaayeen. Rag badan oo Isla fieldkan uu maarata baaritaan ku sameynayay, baaritaan ku sameeyana, giddi wuu ka wada saxsanaa. Marka saasaa ka dhigtay Ibn Alshatir inuu noqdo nin runtii ragga number one-ka ah, ragga rugcadaaga ah ee maarata eega ah inuu ahaa, oo aan runtii agtiisa qoryo laga guran karin, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Intaan hameen dambe kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.